Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare, ayaa sheegtay in haddii la qaadan lahaa talooyinka ay soo jeediyeen 27-kii bishii Juun 2020-ka, ay imika doorashada ku qabsoomi lahayd wakhtigii markaasi loogu talagalay. Xaliimo Yare ayaa farta ku fiiqday in waxa hadda dhacaya aan doorasho lagu tilmaami karin ee ay tahay xulasho. Xaliimo Yare ayaa khadka telefoonka iigu warantay.
Waxaan xuseyna oon sheegnay shalay inay ahayd 27-kii Juun, oo ahayd maalintii uu golaha shacbiga intuu hortegay uu hordhigay shaqadii aan 5ta sano soo wadnay oo doorashada ku saabsaneed oo aan farsamo ahaan u xil saarnayn inay diyaar ahayd. Laba choice ama laba muxuu ahay kala doorasho aan golaha shacbiga siinay iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo madaxda qarankaba oo doorashada ay ku dhici karto. Labadaasoo ahaa mid bisha Maars intii la bilaabo Abriil la gabagabeeyo oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo suuragala ay joogaan, degmo kastoo suuragala oo doorasho ka dhici karto marka siyaasad ahaan loo fiiriyo iyo markii loo fiiriyo nabadgelye ahaanba, in aan doorasho ka sameyn karnay. Dadku maalintaas ay isu soo wada bixi kareen, safka ay geli kareen, meesha doorashada loogu talagalay markay soo galaanna ay qofkay rabaan oo Soomaaliya oo musharaxa si xora isu sharaxa ay u codeyn kareen, oo musharax xisbi kasoo baxay oo xisbigaasoo la ogolaaday inuu doorashada geli karo, xisbiguna uu dadkiisa soo magacaawdo. Doorashada la geli karay, qof kastoo Soomaaliya rag iyo haween ay geli kareen, haweenku ay awood u heli kareen inay doorashadaas ka qayb qaataan oo ay galaan. Midda kalena waxay ahayd in dadka la diiwaan geliyo codeynayo oo la yaqaanaba tirada codeynayso oo la diyaariyo oo kaarar la siiyo oo masawiradooda la siiyo oo kaararkaas aysan laba jeer sameyn karin oo laga shaqeeyo. Kabacdina bisha Agoosto ee doorashadii u yimaadaan oo iyadana Agoosto ee doorashada dhacdo. Marka waxaan sheegnay inaan labadaas option Soomaali siinay. Haddii la yeeli lahayna midda hore maanta inaan dowlad iyo madaxweyne iyo wasiiro iyo golo wasiiro iyo kulli noo joogi lahaayeen. Haddii Agost la yeeli lahaayna iyadana Agost inoo xildhibaano noo soo bixi lahaayeen. Laakiin hadda aa moodid iyadoon waxba soo bixin, waqtiyadii aan sheegnayna midna lasoo dhaafay, midna hadda la gaarayo, aysan u muuqanin in ay waqtiga aan haysana darteed aysan doorashadii ku dhammaan karin. Intaasaan sheegnay.
Idinka maadaama labadii qorshe ee aad soo bandhigteenba laydinka diiday lagana gudbay, iminkana guddiyo kale la magacaabay, maxaa marka xilligan kusoo beegay in aad ka hadashaan arrimaha la xiriira doorashada iyo qaabka loo qabanayo, maadaama qorshihiina laga soo gudbay?
Sanad guuray ahayd maalintiina waxaana la yiri maya maya ee waxaa la sameynaya extension, waxbaa la rabaa arrintan in lagu dheereeyo. Marka keliya waxaan sheegaynaa in sanad ay kasoo wareegatay, waxna aanan dheereynaynin oo waqti kooban wax lagu qaban lahaa oo hadda mid ka socda ka kooban wax lagu qaban lahaa. Intaasaan sheegaynay.
Iminka waxaa jira guddiyo doorasho oo la dhisay. Maxaa ka mid ayaad isleedahay caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor iman kara inay doorasho qabtaan?
Waxa la qabanaana doorasho ma aha, waa xulasho. 2016-ka waxaa la qabta xulasho qabiil oo qabiilkaas soo xulanaya. Hadda waa kasii duwantoo dad yaroo koobana soo xulaaya. Marka dembi ay nagu tahay inuu inta qof weyn uu istaago uu yidhaah waxaa la qabanaya doorasho xor iyo xalaal ah in la dhaho waxay iila muuqataa dembi. Laakiinse Ilaahay mas'uuliyadda la saaray guddiyada la magacaabay Ilaahay ha u fududeeyo, wadankaana Ilaahay xaaladiisa ha fududeeyo. Shaqo fiican inay qabtaanaan u rajaynaa, xildhibaano wadankan u hiiliya in Ilaahay noo keenaan u rajaynaya, madax wadankan u hiiliyana in Ilaahay noo keenaan u rajaynaya.
Markaad eegtay hadda hanaanka doorashada iyo qaabka ay u socdaan, annaga oo ka faa'iidaysanayna khibradda aad geedi socodka doorashada u leedahay, wakhti intee dhan ayay qaadan kartaa is leedahay in doorasho la qabto oo ay xildhibaanada markaasi la doorto, kadibna madaxweyne ay doortaan?
Dimcaano, horta hore waxaan ku leeyahay doorasho ma aha. Marka doorashaha dhihin hana ku dambaabin, waa xulasho. Mana ka warqabo, mana la socdo, mana raadinin, mana danayn inaan raadiyo see u socoto iyo sida ay tahay iyo waxay tahay. Waxa aan daneeyo oon raadino oo guddiga doorashada uu ka shaqeeyo waa doorasho. Tana doorasho ma aho, waa ka duwan tahay. Wax doorasho ka duwanna inaan waqti ku dhumiyo waxaan u arkaa qalad.
Guddigiinan, guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee adiga aad guddoomiyaha u tahay, ma isleedahay howlihii ay qaban lahaayeen iminka waa laga soo gudbay, kaalin badan inkagama bannaana hanaanka doorashada?
Maba nooga bannaan karta hanaan xulasho. Doorasho ma ahana, waa xulasho. Waxa nala barayna ma aha, waxa aan ka shaqaynana ma aha.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo khadka telefoonka igu warramaysay.